Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 22aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Weli waxaan ku guda jirnaa wakati uliopo. Wakati uliopo oo ah waqti hadda la jooga. Waqtigan wuxuu qaadanayaa na, sida aan horey usoo sheegnay. Waxaan horey usoo baranay mimi iyo wewe. Maanta waxaan baran doonaa yeye. Yeye oo ah isaga mise iyada, sida aan horey ugu soo baranay casharadii hore. Marka yeye waxaan horey usoo qaadanay kiwakilishi. Yeye waxay qaadanaysaa a. Yeye waxay qaadanaysaa a. Haddii aan dib u yara laabano, mimi waxay qaadanaysay mimi ni. Wewe waxay qaadanaysay wewe u. Marka yeye waxay qaadanaysaa a. Kadib waxaan raacinaynaa waqtiga. Haddii uu yahay waqti hadda la jooga oo ah waqtiga aan maanta ka hadlayno, waxaan raacinaynaa na. Marka waxaan leenahay yeye ana. Kadib sida caadada ahayd waxaan raacinaynaa ficilka. Yeye ana, kadib ficilka ayaan raacin doonaa. Tusaalayaashan aan fiirino. Yeye anaenda wapi? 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 Yeye waa isaga mise iyada. Aadan waa kiwakilishi. Marka yeye waxay qaadanaysaa a. Na-dana waxayna tusaysaa waqtiga inuu yahay waqti hadda la jooga. Enda waa tag mise bax mise bixid. Wapi waa xaggee. Marka haddii aan isku xirno waxay noqonaysaa yeye isaga, anaenda wapi, xaggee u socdaa. Yeye isaga, anaenda wapi, xaggee u socdaa. Yeye iyada, anaenda wapi, xaggee u socotaa. Marka yeye anaenda wapi, isaga xaggee u socdaa. Yeye anaenda wapi, iyada xaggee u socotaa. Yeye anaenda Marekani. Yeye anaenda Marekani. Yeye isaga mise iyada, anaenda Marekani, wuxuu u socdaa Maraykanka mise waxay u socotaa Maraykanka. Yeye anaenda Marekani, isaga wuxuu u socdaa Maraykanka mise iyada waxay u socotaa Maraykanka. Yeye anaishi Tanzania. Yeye anaishi Tanzania. Yeye iyada mise isaga, anaishi wuxuu ku nool yahay mise waxay ku nooshahay Tanzania. Tanzania ayay ku nooshahay. Yeye anaishi Tanzania. Iyada waxay ku nooshahay Tanzania mise isaga wuxuu ku nool yahay Tanzania. Waxaan doonaynaa inaan u bedelno su'aal. Marka su-aasheeda waxay noqonaysaa yeye anaishi wapi? Isaga xaggee uu ku nool yahay mise iyada xaggee ay ku nooshahay? Waxaan leenahay marka yeye anaishi Tanzania. Iyada waxay ku nooshahay Tanzania mise isaga wuxuu ku nool yahay Tanzania. Yeye anakaa Tanzania pia. Yeye anakaa Tanzania pia. Yeye isaga, anakaa. Anakaa waa degenaansho. Anakaa wuxuu degan yahay Tanzania, dalka Tanzania, pia sidoo kale. Yeye anaishi Tanzania. Isaga wuxuu ku nool yahay Tanzania. Yeye anakaa Tanzania pia, sidoo kale wuxuu degan yahay Tanzania. Yeye anasoma kitabu. Yeye anasoma kitabu. Yeye isaga mise iyada, anasoma wuxuu akhrinayaa, kitabu book.
Soma waa akhris mise barasho. Marka halkan waxaan u qaadanaynaa akhris. Yeye anasoma kitabu. Isaga wuxuu akhrinayaa buug mise iyada waxay akhrinaysaa buug. Yeye anakimbia sana. Yeye anakimbia sana. Yeye anakimbia. Kimbia waa orod, sanana waa zaid. Yeye anakimbia sana. Isaga zaid ayuu u ordaa mise iyada aad ayay u orodaa. Yeye anakimbia sana. Isaga zaid ayuu u ordaa mise iyada aad ayay u orodaa. Kimbia waa orod. Yeye analala. Yeye analala. Yeye analala. Asaga wuu jiifaa mise iyada way jiiftaa. Lala micnaheedu waa hurdo mise seexasho. Yeye analala. Ayada way hurdaysaa mise isaga wuu hurdayaa. Yeye anaandika Kiswahili. Yeye anaandika Kiswahili. Yeye anaandika. Andika waa qorid mise qor. Yeye anaandika Kiswahili. Isaga wuxuu qorayaa Kiswahili mise iyada waxay qoraysaa Kiswahili. Yeye anaandika Kiswahili. Isaga wuxuu qorayaa Kiswahili mise iyada waxay qoraysaa Kiswahili. Yeye anaendesha gari. Yeye anaendesha gari. Endesha waa wadid. Marka yeye anaendesha gari, isaga wuxuu wadayaa gaari. Yeye anaendesha gari mise iyada waxay wadaysaa gaari. Yeye anakula chakula. Yeye anakula chakula. Kula waa cunid. Yeye anakula chakula. Ayada waxay cunaysaa cunto. Yeye anakula chakula. Chakula waa cunto. Yeye anakula chakula. Isaga wuxuu cunayaa cunto mise iyada waxay cunaysaa cunto. Yeye ananunua simu. Yeye ananunua simu. Nunua, nunua waa soo iibsasho. Yeye ananunua simu. Ayada waxay soo iibsanaysaa simu waa taleefon. Yeye ananunua simu. Iyada waxay soo iibsanaysaa taleefon mise isaga wuxuu soo iibsanayaa taleefon. Haddii aan dib ugu laabano, yeye waa isaga mise iyada. Yeye kiwakilishi waxay qaadanaysaa a, waa laga maarmaan inaad isticmaashid a. Kadib na'dan waxayna tusaysaa waqtiga inuu yahay waqti hadda la jooga. Tusaale, yeye anaenda wapi? Yeye anaenda wapi? Isaga xagee u socdaa mise iyada xagee u socotaa? Yeye anaenda Marekani. Yeye anaenda Marekani. Isaga wuxuu u socdaa Maraykanka mise iyada waxay u socotaa Maraykanka. Yeye anaishi Tanzania. Yeye anaishi Tanzania. Ayada waxay ku nooshahay Tanzania mise isaga wuxuu ku nool yahay Tanzania. Yeye anakaa Tanzania pia. Yeye anakaa Tanzania pia. Isaga wuxuu degan yahay Tanzania sidoo kale. Marka anakaa waa degnaasho mise wuxuu fadhiyaa. Kaa waa fadhiyaa mise degan yahay. Yeye anakaa Tanzania pia. Isaga wuxuu degan yahay sidoo kale Tanzania. Yeye anasoma kitabu. Yeye anasoma kitabu. Asaga wuxuu akhrinayaa book. Soma waa akhris, kitaabuna waa book. Yeye anasoma kitabu.
Isaga wuxuu akhrinayaa buug mise iyada waxay akhrinaysaa buug. Yeye anakimbia sana. Yeye anakimbia sana. Asaga aad ayuu u ordaa mise iyada aad ayay u orodaa. Kimbia waa orod. Yeye analala. Yeye analala. Isaga wuu jiifaa mise wuu hurdayaa. Si la mid ah waxaan dhihi karnaa yeye analala, iyada way hurdaysaa mise way jiiftaa. Yeye anaandika Kiswahili. Yeye anaandika Kiswahili. Isaga wuxuu qorayaa Sawaaxili mise iyada waxay qoraysaa Sawaaxili. Yeye anaendesha gari. Yeye anaendesha gari. Isaga wuxuu wadayaa gaari mise ayada waxay wadaysaa gaari. Endesha waa wadid. Yeye anakula chakula. Yeye anakula chakula. Isaga wuxuu cunayaa cunto mise iyada waxay cunaysaa cunto. Yeye ananunua simu. Yeye ananunua simu. Nunua waa soo iibsasho, simuna waa telephone. Yeye ananunua simu. Isaga wuxuu iibsanayaa telefoon mise iyada waxay iibsanaysaa telefoon. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.